Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan ahay odayaasha Qarsa, odayaal ka mid ah. Maanta masiibo dhacday xale oo Qarsa oo raaco dhiciisa ka dhacday ayaan kor taagana maanta, aan kor taagana. Xoolahanaas arkaysiin oo meeshaan ka muuqdo waa eri 52, hadda ma tirinin sida noola sheegay. Eri siis u xariisnaay oo nin laba xaasla ah oo Allah ilahe ma gorob siis ku noolaa, Ilaahay og yahay aalahay ergan oo Ilaahay irsaaq xoolo ugu dhigay. Eriga asagaa xale sida loo soo xariistay oo nimcaankan loo sugaayay, xale masiibo Ilaahay kor aas ka keenay aa dhacday, jacaa ku habsatay ergi. Warkii aan noola sheegay annagoo Qarsa joognaa, warkii noola sheegay odayaalaan is soo raacnay, bikbikaan si usoo dhiiqa dhabanayna, haddaanan meesha imaadnay. Waxaan kor taagannahay raqdii Allah ilahe ergiyaan kor taagannahay iyo ilmihii iyo wixii iswada kor jooga. Ma gooraba dadka irsaaqada Ilaaha haystay wixii ku noolaay waxay ahaayeen wax un Allah ilahe un nolol Allah ilahe un Ilaahay og yahay lagu noolaay. Riyahanaas arkaysiin, ninkan waa nin laba xaasle oo laba xaasba Ilaahay mahadle ah dad aad jooga waa dadkii asagahay wixii Ilaahay as wax ugu dhigo gacantiisa ku jiro riyahanay ahayd. Riyihiisaanay noqdeen. Ilaahay subxaana qaadir ahay aa yeelay, nin kaloo la eesaysanaa male, Ilaahay subxaana qaadir ahaa yeelay. Waxaan u soo kacnay saaka, waa soo gurmanay, Qarsaan ka soo tagnay, anaga iyo odayaal isla socdaa imaadnay, dhibanayaasha iyo Allah ergiyaan u imaadnay si aan ninkan Allah ilahe dhibkiisa aan muslimiinta dhulka joogta ama dowladda ha ka tirsanaadeena ama hay'adda ha ka tirsanaadeena ama Allah ilahe nin Allah ilahe iska un raacidda ha ahaada, dhibkii Allah ilahe inaan dadka tusno ayaan berga meeshaan u imaadnay. Waxaa kaloo jira Allah ilahe aa jira meeshaan aad arkaysiin aan kor joogna hanti kaloos ninka lahay ma laha. Waxaan rabnaa dowladda sare oo Allah ilahe MP as ka yahay Aadan Daawiid iyo dowladda countiga oo Maxamed Cabdulaahi Axmed Cabdulaahi as Allah ilahe as madaxweynaha ka yahay iyo intii la halmaasho Ilaahay uunkiisa oo Allah ilahe codkayna arkaysa, ama county ha ahaata ama Allah ilahe hay'adda ha ahaata ama national ha ahaatee, anaga ninkan iyo ilmahana badbaado iyo waxay Allah ilahe loo geli kara in loo galaan rabnaa. Qofkii muslim oo Ilaahay Allah ilahe as wax u dhiibay inaa ilmahan Allah ilahe aad soo caawiyo. Anaga waxaan u malayn lamarkeeyi waxaa waaye 0720103507. Lambarkeeyi waa kaas. Waa ku celinaa 0720103507. Waa aniga odayaasha Qarsa ka mid ah oo Allah ilahe lambarkeygana waa kaas. Wixii la soo xiriiri waa liigala soo xiriiri karaa. Odayaasha kalena waa hadli rabaan, dhibanaha iyo Allah ilahe macalinka cidda dugsigu ahay oo ilmihiisiba dugsi ahay iyo ninka dhibanaha ahayna warkiisa wax yar aan ka maqashinaynaa, odaygoo kale aan ku wareejinaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacii waxaa la Sabdow Maxamed. Haddan khaasatan waxaan kaala soo hadlayaa magaalada baadiyaha Qarsa. Baadiyaha Qarsana waxaa waaye waa Wajir East. Marka la Qarso, magaalada Qarsa baadiyadan ka soo hadlayaa. Sida maarta ninka walaalkay aad sheegay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, maadaama ilmahan maarta iyo cidda Ilaahay iska badbaaday, ninkan walaalkay noola dhahaa Cabdi Geedi, xalay erged soo xariista ayaa jac ku dhacday. Dad barkiis ay u garanayeen biriqaydaan Soomaali waa iska fara badan yahay. Marka sidaad arkaysaan, hadda waxaan dhex socdaa ergi maaragtay jacda ku habsataan dhex socdaa. Sidaad arkaysaan waa eri ilaa 51 neef.
52.
Marka
52.
52 neef. Marka walaalayaal, maaragtay waxaan Ilaah baa wax la warsadaa marka ugu horeysa, alxamdulilah. Waxaan Ilaah la warsanin maaragtay balaad lagama arko. Laakiin maadaama nin walaalkan dhibkan aad soo gaaray, maadaama aanu kale aan dowladda hoos noolnahay sida gaafana Axmed Cabdulaahi, maaragtay Axmed Cabdulaahi gaafana, Aadan Daawid oo Wajir East MP-yada ah, MCA Axmed maaragtay Salaad Shee iyo inta hay'ado oo kale hoos imaadaysa sida Red Cross ama hay'ad kale hoos imaadaysa iyo muslimiinta dhan, waxaan ka codsanaynaa inayna garab istaagaan oo inoo garab istaagaan dhibka maanta meeshaan ka dhacay, inay noola arkaan oo ay dhibka noola qaybsadaan.
Oo ay maaragtay noola soo xiriiraan ayaan aad maaragtay aan dowladda uga codsanaynaa. Anagoo maaragtay sida arkaysiin maaragtay ninkan saaka waxa uu heray mala erga xalas maaragtay shalay markaas ay biriqda ku dhacday. Marka erga maanta neef halkan waxartaan kalix halkan waxartaan arkaysiin oono sii xanuunsan waxartaan bisa kusoo rid. Erga kale maaragtay sida arkayna waa eri maaragtay 52 neef maaragtay meesha ku dhimid. Marka walaalayn maaragtay waxaan ka codsanaynaa dalka iyo dibadda meel ay joogaan iyo muslimiinta dhan meel ay joogaanba waxaan ka codsanaynaa ergan aad arkaysiin waxar yar oo maaragtay halkaas ku xariisanaa jirta oo markaan oo waxar yar oona caano maaragtay ka nuwaayeen sida erkeen habarta waa dhimid. Marka walaalkeena maaragtay masiibadaas maanta maaragtay kusoo habsatay, masiibadan maaragtay waa loo kala fiiriyaa, maadaama ilmaha iyo maaragtay aad Ilaahay kaaga qabtay maaragtay iyo cidda Ilaahay kaaga qabtay iri horta waxay iska imala waa wax la iska tacbana. Marka daab horta wax walba wax loo fiiriyaa, laakiin maadaama maanta dhibaniye walaaleen dhan waxaan ka codsanaynaa maaragtay dhibkan maanta meeshan ka dhacay inay noola arkaan, ay noola qaybsadaan dhibka, ay noola qaybsadaan, ayna soo kaalmeeyaan. Wixii walaalkan maaragtay ay usoo tiri karaan ay usoo tiraan. Sida walaalkan nambarkiisa sheegana waa nambarka hadda la yeerinay oo maaragtay telephone numberga. Marka walaaleen dhan waxaan ka codsanaynaa madaxda koro iyo muslimiinta dhan iyo hay'adaha dhan waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay wax noola qabtaan. Waa bilahi tawfiiq. Waxaana soo dhaweynayaa ninka dhibanaha.
Waa odayga horta u hadlayaan nahay. Aniga Maxamed Xasan Cali yaa liidhaa, Maxamed Xasan Farool aan ku magac dheerahay. Meeshaan berga waxaan u imaadnay wax Allah ilaa qofka arka joogi kara oo Allah ilaa isfiirsan kara maaha. Waxaan rabnaa muuqaalkan ninkii arka hasii shagareeya oo Allah ilaa muslimiinta hasii gaarsiiya. Hataa waxaan codsanaynaa qofkii afafkan kala aqaana inaas Allah ilaa afafka kale kusii dira oo Allah ilaa kusii.